بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku jirnaa xanuunkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo maalmihii ugu dambeeyey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xanuunka ayaa ka batay. Wuxuu amray xaasaskiisa in Abubakar uu dadka tujiyo. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Way ka diideen markii horay. Waxay Abubakar waa nin jilicsan, ooyintiisuna dhowdahay, iska daaya buu yidhi. Wuxuu yidhi Abubakar amra oo u sheega. Maxalu shaahidka meesha ma aha. Abubakar baa dadka tujiyey. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh salaadaha mid ka mid ah ayuu wuxuu fiiday daahi. Saxaabadii waa farxeen. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay yidhahdeen xanuunkii waa ka soo kacay, laakiin arrinku sidaa ma ahayn. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh soo dhex jeexay, waa la tukaday, mimbarkuu ku fadhiistay. Wuxuu yidhi addoon alle, ina cabdan khayarahu Allah, Ilaahay baa khiyaar siiyey. Bayna wuxuu u khiyaar siiyey laba shay buu khiyaarka siiyey: in xaggiisa loo oofsado xagga Rabbi ama in adduunyada uu sii joogo. Fakhtaara, wuxuu doortay addoonka in xagga Rabbi uu aado. Saxaabadu waa aamusan yihiin. Abubakrin baa isqaban waayey. Fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina. Wuxuu rasuul allow, aabbayaalkeen iyo hooyooyinkeen ayaan kugu furanaynaa intaa adigu dhiman lahayd, hooyadeen iyo aabbaheen ha dhintaan, ama hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen ha dhintaan. Abubakar ilintiya soo dhaaftay, waa ooyey. Saxaabadu way yaabeen, waxay leeyihiin nebigu wuxuu ka hadlayaa addoon Alle subxaana wa tacaala khiyaar geliyey. Anas wuxuu leeyahay Abubakar baa naga cilmi badnaa. Waxaa la fahmay markaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu socdo. Aamus buu yidhi Abubakaro, wallahi saa ii anfacday qof ii anfacay ma laha. Wuxuu yidhi guri masaajidka marka wuxuu lahaa ilbaabuu lahaa laga soo galo. Saxaabada qaar guryahoodii ayaa laga geli jiray dhinacyada masaajidka ku hareersan. Wuxuu yidhi ilbaab kasta hala xiro ilaa ilbaabka Abubakarin mooye. Saaxiibtinimada iyo qofka markuu wax kuu qabto, abaalka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u galay Abubakar maalin kalaan ka hadli doonaa. Mimbarka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi wuxuu doortay addoonka inuu xagga Rabbi aado. Geeridu waa xaq. Bini aadanka qofka muslimkaa markuu nool yahay, dhalinyaro ha ahaado, nin oday ha ahaado, laba shay buu u dhexeeyaa: bayna alkhawfi waalrajaa, cabsida Alle subxaana wa tacaala iyo rajada. Cabsida waxaa weeye dunuubteena ayaan u cabsanaynaa, oo maanta Alle subxaana wa tacaala hadduuna oofsado maxaan ugu jawaabi doonaa Alle subxaana wa tacaala? Wax badan baa naga kala daadsan, dembigeennu waa badan yahay, maxaan Rabbi ugu jawaabi doonaa? Waa khawf. Alrajaa dhinaca kalena waxaa weeye rajada. Muslimiin baanu nahay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo acmaashii aan la nimid, salaatuleylkii aan tukanay, ducadii aan ducaysanay, Rabbi subxaana wa tacaala sadaqadii aan dartii u bixinay, dadkii aan caawinay oo muslimiinta ahaa. Qalbigeenna waxa ku jira oo tawxiidka ah in Alle subxaana wa tacaala keligii uu wax abuuro, Alle subxana wa tacaala keligii la caabudo, Nebi Maxamed inuu khaatam annabiyiin ah yahay, kalimatu laa ilaaha ila Allah inaan ku dhimano, taana waa rajo. Xanuu waxa weye labada ayaan u dhaxaynaa, bayna alkhawfi waalrajaa. Amaa geeridu sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu u fahmay ayaana looga baahan yahay inaan u fahno, in ma aha cabsi laga qabo. Qofka muslimku waa inuu ogaadaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wakhti kasta, mar kastaba ha ahaata, adoo yar ama adoo oday ah ama adoo dhanyaro ah, geeridu mar bay kuu imaanaysaa. Kayfa tastalixu maca almowt? Sidee ula heshiinaysaa mowtka? Dadka qaar baa phobia ka qaba. Qof baa laga geeriyoonayaa, markaasuu qofkii isbedelayaa. Waxaa laga yaaba maskaxdiisa inay isku dhex yaacdo, waxaa qofkii inuu xanuunsado, la yidhaahdo hebel waagii si walaalkii u dhintay maskaxdii sidii hore ma ah. Qofka hadduu ogaado geeridu inay xaq tahay oo xagga Rabbi subxaana wa tacaala loo noqonayo, waa uu isdiyaarinayaa. Waana marxalad kale. Qofka bini aadamka ilaa afar marxaladood buu soo maraa. Caloosha hooyada markaa ku jirto waa marxalo, noloshaan hadda aan joogno waa marxalo, qabriga xayaatulbarzakh marxalo wey, aakhirana waa marxalad kale wey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh 1400 sano ka hor buu dhintay, ilaa maantana qabri buu ku jiraa. Aabbayaalkeen, awoyaasheen, dadkii naga horeeyey, kulli qubuur bay ku jiraan. Waa nolol kale wey oo socoto. Marka nolosha keliya tan adduunyada ma aha, tan qabriga inaad su diyaariso wey. Adduunyada maalmo kooban baa joogta. Qof kastoo naga mid ah wuxuu leeyahay walaal ama in adeer ama nin dhalinyaro saaxiibkiis ah oo ka yar oo geeriyooday, ka caafimaad ee qabay, ka caafimaad badnaa. Inaan saaxiibanahay anigu wuxuu ahaa, waxaa la dhahaa trainer buu ahaa, trainer. Nin gaal buu ahaa marka hore. 2 sano intuusan geeriyoon ayuu muslimay. Masaajid tawxiid buu noogu yimid inta halkaan aan ku musliminay. Magacay rabtaa baan yidhi. Wuxuu yidhi Cubayd ayaan doonayaa in la yidhahdo. Cubayd wuu muslimay, salaadii buu bilaabay isagoo fiit ah oo caafimaadkiisa meesha ugu sarreysa maraysa. Anigu waxaa ninkaas 35, 36 buu jiray. Cubayd hal maalin baa lagu soo booday. Soo wacay, wuxuu yidhi: "Sheekh, xoogaa xanuun baa igu baryahan dambe markaan gymka dadka train gareynaya iyo waxa xoogaa xanuun baa maaragtay usoo kordhay." Isbitaalkuu tegay, isbitaal kale uu tegay, isbitaal kale uu tegay. Maalin dambe waxaan yidhi: "Cubayd, kansar baa qabtaa, weliba waxaa qabtaa kansarka dhiigga ah, waana stageka ugu dambeeya, stage 4 baa maraysa." Cubayd meel maalin dheg laga qabtay malaha. Wuu soo wacay, isbitaalkii baa ugu tagnay, isbitaal kalaan geynay, baaritaan kalaa la sameeyey, baaritaan saddexaad baa la sameeyey. Kulli baaritaanada isku mid bay noqdeen. Wuxuu noolaa 2 bilood kadib. Isbitaalkaan ugu tegay maalmihii ugu dambeysay. Waran wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan ku xamdinaya," buu yidhi, "Ilaahayga islaamnimadiisii." Reerkiisa u yeeray dhammaantood, walaalihii, dadkao dhan. Wuxuu yidhi: "Maanta laga bilaabo ani waa idiin sheego." Marka hore wuu qariyay, wuxuu ka baqayay in la gooyo. Wuxuu yidhi: "Maanta laga bilaabo muslim baa ah. Haddii la ii duugayo muslimnima, islaamnima la ii duugayaa. Haddii la igu tukanayo, masaajidka laigu tukanayaa. Qubuuraha la igu duugaya, qubuuraha muslimiinta laigu duugaya." Isagoo faraxsan oo raalli ah ayuu Cubayd geeriyooday. Masaladu waxaa weeye, ninka caafimaadka qaboo dhalinyarada ah oo meelna laga hayn oo lagu soo booday 2 usbuuc, 3 usbuuc, bil gudaheed, oo kansarka dhiiga laga helay oo geeriyooday isagoo islaamnimadiisa ku qanacsan, waxayna tusinaysaa in nolol kale ay jirto, aysan ahayn keliya noloshan adduunyada ah. Noloshaa kale marka in lasu diyaariya u baahantay.
In istikfaarta la badiya u baahantay, in Ilaahay subxana wa tacala loo toobad keena u baahantay, in qofka maskaxda uu dejiyo, uu ka fikiro waxa soo socda loo baahan yahay. Qofka inuu fadhiisto isxisaabiyo subaxi markaa soo kacdo, qofka inuu isxisaabiyo: war anigu xaggee maraya, maxaana horumarsaday, maxaana iga dhiman? Dembigaada markuu batana istikfaarta aad badiso, Ilaahay dembi dhaaf aa weydiisato. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: haddaa xaggayga tilaabo u soo qaado, xaggayga haddaad taako u soo qaado, u soo dhowaato, xaggaada dhudhun baan u soo dhowaan. Man taqaraba ilaya baacan taqarabtu ilayhi diraacan, xaggaada dhudhun ayaan ma aragtay u soo dhowaan. Haddii tilaabo aad iisoo qaadana, laba tilaabada xaggaada u soo qaaday. Maxanuu Ilaahay wuxuu rabaa inuu kaa arko dadaalka iyo istikfaarta iyo xagga qalbiga iyo inaad mukhlis tahay, ikhlaasnimo inaad la timaado. Ilaahay wuu ku hanuunin. Nolosha, walaalayaal, waa maalmo kooban. Habeenadan oo kale waa habeenada qofka u raaxaysanayo wey. Habeenadan kale waa habeenada qofka dhibkiisa Alla u sheeganayo, dhibaatada uu ku sugan yahay, dunuubtiisa, ictiraaf inaad ma aragtay garato ama aad ogaato, aad tiraado: Rabbiyow, waxaan ictiraafayaa in dembigayga uu batay, Allow ii dembi dhaaf, Allow ii naxariiso, Allow naarta iga badbaadi, Allow jannada isi. Ilaah noo dembi dhaaf dhammaanteen.